Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaa jira war labadii asbuuc ama saddexda asbuuc oo lasoo dhaafay laisla dhex marayey, oo xaqiiqatan brobagando badan oo suuqa la geliyey ah, ayna dhici karto dad badan oo wanaagsan oo akhyaar ah in ay warkaas ay run u qaataan. Waxaa warkaas muddo laysla dhex marayey in dowladda Puntland ay saameyn ku leedahay ama kaalmo ku leedahay dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo Gurceel, oo nimankii odayaasha ahaayoo suufiyada ahay meesha kula dagaalamayay dowladda Galmudug iyo federaalka ciidamadooda ay kula dirirayeen, ay Puntland dacmin dhaqaale iyo mid kaalmo ku samaysay. Waxaan caddaynaynaa arrintaasi inay tahay waxaan waxba ka jirin. Puntland waxay rumaysan tahay in Galmudug ay tahay dowlad dhisan oo daris la ah, oo walaal la ah, oo ahaal la ah, oo dhismaheeda iyo wanaaggeedu uu Puntland waxtar u yahay, burburkeeda iyo hoos u dhaceeduna uu Puntland naafanimo ku yahay. Dad Soomaaliya oo darisa oo wada degan oo walaalo ah oo isjecel oo la rabo inay sii walaaloobaan, isna kaalmaystaan, weligoodna walaalo ahaadaan, Soomaaliya iyo dowlad dhiskeedana ay ka qaataan qaybta uga aadan baan annaga iyo Galmudugna. Dadweynaha reer Galmudug iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo dadkooda waxgaranayaana arrintaas inaan waxba ka jirin waa ogyihiin. Waa brobagando il kale oo aan Galmudug ahayn kasoo maaxanaysa, dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedna lasoo dhex marsiiyey. War xataa reer Galmudug qabaan waxgaradkooda iyo akhyaartoodu ma aha. Gaalkacyaan wada joognaa, inta Gaalkacyo joogta waa hal magaalo, waa magaalo yar. Waxa ka jira iyo waxa laga abaabulo iyo waxa jooga waa iskala warqabaan. Labada maamul waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan. Labada oday dhaqameed iyo dadka guddiga nabadda la yidhaahda iyo dhaqanka waxaa ka dhexeeya wada shaqayn wanaagsan. Dhallinyaradu waa isdhex martaa habeen iyo maalin. Shido ka jirta inay aanaan annagu wadin waa ogyihiin dadka reer Mudug oo halkan aan wada joogno. Annagana waxaa naga go'an cadowga keliya oo Soomaaliya leedahay inaanu iska kaalmaysanno oo leh argagixisada Al-Shabaab. Cadow kaloo Soomaaliyeed ma jiro. Cadowgaas waxaan rabnaa inaanu si wada jira wixii aanu horay isaga kaalmaysan jirana isagoo ahaa haddana aan iska kaalmaysanno. Dadweynaha reer Galmudug iyo dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha Soomaliyeed aan u qeexno, arrintaasi waa brobagando been ah. Arrin Galmudug ka timidna ma aha, waa arrin ilo kale ka timid, naloona soo dhex mariyey. Laga yaabo in dad reer Galmudug lasoo dhex marsiiyey, laakiin annaga waxaan caddaynaynaa marna inaanaan Galmudug walaalnimo iyo jacayl maahan aanaan colaad u qabin, inaanaan marna Galmudug in qof ku dhinto iska daayo in qof qodax muddo aanaan rabin. Dagaalka hadda ka dhacay Gurceelna runtii kuma faraxsanin. Wixii ka dhintayna waxaan leenahay ku dhintayna oo dad Soomaaliyeed bay ahna walaalahaya ah, Allah u naxariisto. Wixii dhaawacmayna Allah caafiyo. Waxaanan jecelnahay gudahooda wixii ka jira inay xalistaan, oo dowlad baa u dhisan, dowladooda iyo shacabkooda iyo odayaashooda intay iskaalmaystaan Galmudug wixii gudahooda ay xalistaan. Wixii khaariji ah oo sida argagixisadoo kalena haddee Soomaaliya o dhan bay cadow ku yihiin, waa global enemy, inaan iska wada kaalmaysanno. Waxaan iska kaalmayn karna sidayadii baan walaala idinku nahay, sidaanu horay idinku garab taagnayn cadowga in lala diraan idinku garab taaganahay. Wax kale inaad naga eegtaanna ma rabno. In annaga shaabad sticker khaldana la saarana haddee ma ogolin, waana iska diidaynaa sticker khaldano in la propagandeeyo oo waxaanaan ahayn nalaga dhigo, oo cadow aanan cid aanan cadow ahayn cadow nalooga dhigana ma rabno. Annagu hal cadow baan leenahay, halka cadow aan leenahana waa argagixisada Al-Shabaab. Galmudugna cadow kale ma leh, kaasay leedahay. Kaasaa la rabaa inaynu naf iyo maal isugu geyno. Walaaltinimadeennii iyo wada shaqaynteenii iyo sidaynu maaragtay amnigeenna u sugan jiray, iyo khaasatan gobolka Mudug oo ay labada maamul badariska yihiin, waxaa la rabaa sidii aan wax u wadnay muddadii hadda soo socotay inaynu u wadno oo aan miriftaas khaldan oo meelaha.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan.
Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.